Aad iyo aad bay noo farxad gelinaysaa, si gaarana muhiim buu noogu noqonaya haddaanay gobolka Togdheer, degmada Burco, waayo waa xaruntii xoolaha weeye. Sidaa cisbitaalka Burco uu u xukumo gobollada bari oo dhan, halkana waxaa laga fiidhgarayn doonaa oo dawo ka heli doonaa gobollada bari oo dhan ayay xarun u noqon doontaa distribution oo u qaybisa. Horey u ahayd inay dee hore loo sameeyo, laakiin maanta ilaahunbaa maarata. Waanan soo dhoweynaynaa, waxaananu ka filaynaa waa dardargelinta wasaaradda xanaanada xoolaha, wasiirka saaxiibkay Cabdirashiid Riyaraac. Waxaananu ka filaynaa wasaaradda xanaanada xoolaha, xanteeda waan ogno wax fara badan baa jire, inay gobolka investment fara badan geliyaan, oo gobolka waxyaabo fara badan baa ka dayacan xagga wasaaradaha. Policyga dowladda iminka ah in 5% wasaaraduhu ay geliyaan, ay u soo transfer gareeyaan gobollada, waanu ka filayna. Wasaaraddii ugu horreysay noo fulisa, kuwa kalena waxaan leenahay ha ku daydaan, hadday dhismatay iyo hadday tahay shaqooyinkii kaleba. Waa ka filaynaa, aad iyo aad baan uga filaynaa. Waananu soo dhaweynaa madaxda wasaaradda. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa wasiirka, wasiir duulaha arrimaha wasaaradda xanaanada xoolaha.